BK arrintiisa soo noqotay. Horta ani meeshaan qaxootiyan ku ahay, powerna kuma lihi oo awood kuma lihi oo baasho wax aan ku celin karo, aan qofna aan ku burin karo, aan qofna aan soo gelin karo ma lihi. Horta anigaa oo visa ku joogo waddanka, ma garat? Midda labaad waxay tahay, haddii dhaliish lagaa baday, lagaa baday, lagaa baday, aa aamusto, dadkii waxay isleeyihiin, "Muxuu la aamusan yahay? Wuxuu la aamusan yahay qabaa." Marka maanta waxaan jeclahay wax walba oo jiro oo runta ah oo Ilaahay igu ogyahay oo rasuulkiisa igu ogyahay inaan maanta ka hadlaan jeclahay. Horta waxaa maqli jiray, ceertaada dhame aa caydaada yaqaano.
Fadlan Muuqaal Haye subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha. Haddii aad gacmaha aad afur ku wadatiin, sanka ku dhaha wakaas. Haddii kalena
Muuqaal Haye.
Haa, subscribe dhaha.
Yaa iskale, yaa iskale?
Yaa iskale mataqaanaa?
Cabaas Ali wiilkiis.
Ma aha, Iidlo walaalkiis.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Asxaabta kulle wada salaama. Horta waxaan jeclaa maanta inaan ka hadlo. Ma hadlin, wax walba waa aamusay, laakiin waxaa siray aamusnaantaada way kasii dartay, way kasii dartay. Qof walba saa uga aamusiisay, uga aamusiisay, dee dadki waxay ku mayaan Iidlihii hadli waayabo, waxay inay run yihiin jiraanbo. Marka aniga waxaan is maanta bal ka hadal arrimaha jiro. Xalay, maanta, shalay iyo daraadba waxyaabaha soo cusboonaaday. Arrintii fanaankayga qaaliga ah BK arrintiisa soo noqotay. Horta ani meeshaan qaxootiyan ku ahay, powerna kuma lihi oo awood kuma lihi oo baasho wax aan ku celin karo, aan qofna aan ku burin karo, aan qofna aan soo gelin karo ma lihi. Horta anigaa oo visa ku joogo waddanka, ma garat? Midda labaad waxay tahay, haddii dhaliish lagaa baday, lagaa baday, lagaa baday, aa aamusto, dadkii waxay isleeyihiin, "Muxuu la aamusan yahay? Wuxuu la aamusan yahay qabaa." Marka maanta waxaan jeclahay wax walba oo jiro oo runta ah oo Ilaahay igu ogyahay oo rasuulkiisa igu ogyahay inaan maanta ka hadlaan jeclahay. Horta waxaa maqli jiray, ceertaada dhame aa caydaada yaqaano. Shaksigaas ma sheega, ma tilmaamo, ma sheegay aniga, laakiinse ani waxaan u bixiyey Aflule aan u bixiyey qof shaksigaas. Laakiin haddaan xalaal ahay, ceeshka aan wada cunno waa kaa soo baxaa. Ceeshka aan wada cunnay horta wuu kaa soo baxaa. Meelaha war la soco adiga. Tan kale aan usu gudbaa waxay tahay, magaalada Nairobi fanaaniin badan ay imaadaan, hoolka ayagaa kireystaan, ayagaa lacagtooda baxsadaan, ayagaa iridda qof keensadaan oo lacagtii tigidhada u jiro ayagaa keensadaan. Xor ayay u yihiin, lacag looma arooriyo, baad lagama qaado, cid wax ka qaadata ma laha. Anigayga ijedin waxaan dhaxantaas u taaganahay oo habeenii maalin aan airport u taaganahay oo ilmahaygii aniga aan dhalay oo hadduu dabkac maanta ay guriga ku baaba'ayaan, aan guri kor ugu xiraa furaha, aan qaataa, airportkaan aadaa, shidaalka anaa iska bixiyo, gawaarida qaarkood lacagtooda anaa bixiyo dadka lagu qaado. Weligii fanaan lacag kama qaadanin. Shaksi fanaan intu soo fadhiisay dhihi karo, "Iidlow, lacagaa iga qaadatay," miya? Horta ma jiro. Alxamdulillah, maanta hadii la dhihi lahaa Iidle ayaa irid qof noo fadhiisiyey tigidhada jiraayay, lacagaa nagala goostay. Horta alxamdulillah, horta weligeena ma sameynin inaan qof aan irid u istaago. Walaal, waxaan dhahaa qof irid qof keenso. Fanaaniin badan way mahad celiyeen oo baash way aada igu mahad celiyeen wanaagga aan u sameeyey. Kuwo badan markay baxeen ayay gadaal iga soo togteen. Arrintaas waxaa igu siiyaa badneed. Horta arrinta BK gadaal aan dhigto. Waxaa la yaab ah, Kenya aniga maale waa maya, shacabka Kenya ku nool ayaan lamid ah aniga. Meeshana carruur ku biishaa, nolosheeda ku maareysta oo aan ummaddeeda dhexda ugu jiraa, asxaabteeda dhexda aan ugu jiraa. Waxaan meesha u taaganahay waa jeceyl iyo walaaltinimo iyo maadaama qurbo la joogo walaalkaa iyo cidlo dareemin, saasaan dadka usoo aruurinaa, aan meesha u geynaa oon kusoo wadnaa. Mana jiro team oo baash oo fanaaniinta baado, ma jirto. Hal fanaan oo hadli karo ma itusi kartiin oo dhihi karo, "Waa la ibaaday, lacagaa laga dhacay"? Maya. Fanaanka isagaa keensado qofka lacagtu aruurinayo.
Qofka tigidhada aruurinayo isagaa keensado, amnigiisna waa la sugaa, amnigiisna waa la sugaa. Waxaa igu yaab badnaa marka fanaaniinta mid kamid ah oo qurbaha ka imaaday wuxuu imaaday Nairobi, inuu imaadu rabay, ma carabaabayo. Nairobi wuxuu watay basaboorkii yaraayo, travel documentiga haystay, kii yaraayo haystay. Marka waxaa dhacday visa loo diiday, mar labaada loo xiray oo usoo baxday, magaaladu soo galay. Hadda anig wax aniga dhib aan geysanayo ama awood aan leeyahay idin sheegaya, markaas wax sameyn lahaa. Magaalada wuxuu ii geliyay fiisihii hore, waxaa iga kansalay Iidle la qof power leh aa tokadan dirsaday oo visa iisoo xareeyay. Visa maana xareeyani, visa maan shaqo ku leeyahay, immigration maani ahay, waa maya. Meelahanaan ka qaraabtaa, ilmahaygaan u qaraabtayo, meelaha aroosanaan kaysa ka badan ma sameeyo. Markii arrinta soo gaartay magaaladan baash uu dhinac ka joogay, weliba team dhan oo fahimay ahaayeen kuwii hore, kuwii la socday baasabooro waaweyn haysteen, asaga laakiin baasaboorka yar haystay, maadaama isaga gadaal uu ka imaanayay. Wuxuu yiri ilaa yani ka dambeeyey inuu anigoo fiisahaygii oo isaga baajiyey oo joojiyey. Ha goormaan gaaray halkaas heer aan fiisa qof aan kansali karo? Goormaan gaaray? Maxaan ahani? Kenyaan ma ahay oo weli askari ma ahay oo immigration shaqo shaqule ma ahay amay. Okay, arrinta BK aan soo hartay. Walaalkay BK waxaa isoo wacda England, isoo wacda, waxay ku tiri BK soo socdo. Wuu ila soo hadlay, wuxuu ugu yiri: "Englanay waan imaanayaa, goortaan imaanaya kuuma sheegaaye. Iidlana waxaan u sidaa hadiyad, hadiyadda aan u sidana kuuma sheegaaye." Waxaa dhahay walaalkii fanaankeyga qaaliga BK. BK xilliguu soo galay annaga maan ogeyn, oo waxaa wadatay safaaradda Somaliland ay ku leedahay Kenya aa wadatay, ayagaa keenay. Isagoo 5 cisho camal jooga, 4 cisho joogo, aan wada hadalnay. Nin wuxuu ahaa safaarad ay wadato oo munaasabad inuu ka qayb gal loo keenay. Mayn haddii anaga oo aan ogaan lahayn inuu imaanayo, asoo noo wicnataa, yani waxa anaga yaa noo wacdana, ma garat? Waa inta dudnaa meesha tegi lahayn, waan soo dhaweyn lahayn, waan jecelna fanankeena. Wax dhib uu ii geysta malaha. Hadiidu ii wada wuu isiiyey oo ugu mahad celinayaa. Hees buu isiiyey, eryadeeda, laxankeeda, all everything kulli. Marka waxaan jeclahay dadka qaarkood waa meelaha ku wareejina Iidla wax baajiye iyo Iglana wax baajise iyo war anaga jecel idin jecelnahay, aan elbar ku taaganahay. Hadday dhibaato tahay noo sheega. Waxaan kaloo aan video badan, video ugu yaab badnaa wuxuu ahaa oo aan daawado wuxuu ahaa, horta adduunka waxaa ku xun qofaan aqoon kuu lahayn, xaaladda Nairobina aan ogeyn oo weliis aan imaanin, horta inuu ka faalloodo. Video uu wiil soo duba arkay, uu leeyahay Iidli iyo Baashi iyo Iglana hooyo u ah groupkaas, group hebel eba. Kadibna gadaal wuxuu yihi raalli ahaada. Markuuna karbaashay kadib wuxuu yihi raalli ahaada, waa idin raali garaynaa. Labada qof oo aan hadlin, saddexda qof oon hadlin waa raali garaynaa. Okay, markuuna karbaashay oo soo rabo noo karbaashay oo horta raali gareeyey. Raaligarinta waa kaa qabnaa walaalkii, qaasata anigu waan kaa qabaa, caloosheeda carruur kuguma hayo. 100 maraa leen nabay ani. Intaas waxa waaye midda anigaa doqon ah, sababtoo ah oo habeen walbaba qabowgaas taagan oo fanaan walba u taagan. Waxaa la yiri isagoo lagu xumeynayo BK, wiil Marwan calan baa loo suray. Calan aniga markii la suraayo ma joogin, anaa leef isaga jiray, ma garat? Dee calan haddii oo baashi laysku ataagayne, Dee Cawaalo calan baa loo, calan waa loo geliyay, laakiin aniga arrintaas shaqo kuma waliibo. Soomaali waa ii Soomaali, fanaan waa ii fanaan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo. Kole Aflolana waxaan leeyahay, Aflole waxaan leeyahay, ceeshka ha ku qabto. 100 marna wax waa iga sheegtay, waa isoo gaartay, ilaa iyo meelaa ogahay waa iga soo gaartay sheekadaada. Saas ay tahana waa kuu quslaya, xumaan kuma daraysiinen. Lacagtii holkaan weli kugu leeyahay. Fiiri, dad waxay ku leeyihin Iile faanintuu baad ka qaada. Aniga lacag wax laiga qaada, anigiga ijadin aa wax laiga qaada. Aniga dadaa hadda ku leeyahay, dadaa hadda ku leeyahay hoolkii show lagu qabaya lacagtiisa ku leeyahay. Weli anoo hadlaa miyay arteen? Waa maya. Showga hoolkii lacagta lagu qabanaya ee lagu bixinaya $700 aan weysanahay oo laiga qaaday, ma garatay? Ilaa haddana kama hadla aniga, ilaa hadda kama hadlan. Markhaatiyay leedahay, ragaa joogay, waa la buuxa meesha markaa lacagta bixinaya oo leeftan waa la dhoobnaa, ma garatay? Laakiinse aniga waxa waaye waalkay adduunyaan soo maray. Aniga waxaan la gaabana dabaalima aqli aan la gaabanahay, waa fahantaa mina? Xumaanna qofka uma qaadani, si walba ii xumeeyo xumaan uma qaado. Haddaa magaalada power ku lahaan lahana ama awoodaan ku lahaan lahaa, waa la dhihi lahaa Iidle waxaasuu sameeyey. Nothing ay waxba mihani eber, wax aan aniga aan ku toranahay ma jirto. Waxaan kaloo halka ka salaamaya saaxiibkii isma naqaan asne oo asna oo ii gafay, Dayax Films yarka ah. Waan salaama isaga, maadaama asna asoo aqoon ii lahayn haddana wuxuu rabo uu dhahay, uu yiri meesha waxay u xiranta iliya wax ii xiran male walaal macaan, waxba iima xirnay. Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo faannimo aan u taaganahay qawowgaas, aan ilmahayga guriga kor ugu xiraa, furaha aan ka qaataa, aan airportka aadaa, oo gawaarida dadka qaarkood lagu qaada aniga lacagtooda aan bixiya aniga. Okay, reer Nairobi way fan jecel yihiin, way dad jecel yihiin. Ha u maleyna qorax qabowgaas ay taagan yihiin, ubax la taagan yihiin, interest uguma jiro, laakiin kalgaceelnimo iyo waxay idin tusayaan inaad waddan yani qurbo aad imaatay, walaalaha Soomaaliya ay kaa soo horeeyaan ee meesha u tagaan. Inta shacaba meesha tagaan, gabdhihina kheyr la siiyo, wiilasha dhalinyarada ee meesha taga ee dadka soo dhaweeyo, waa amaana ayagana ee mar walba garabka nagu siiyo. Ayaga la-aantu maba socon anaga. Ayagaa wax walba noo fududeeyo. Dadkaas aa ujeeda meesha dhoobanaya ubax sida ee fanaanka sugayo, aad iyo aad ugu mahad celina. Horta weli fanaan u mahad celin weli ma arka aniga. Okay, maxaa kaloo soo haray? Waxaan rabaa hal fanaan oo dhihi karo nihow Iidlan lacag ku leeyahay, showgaygii ayuu baashi lacag iga dardaray, lacagtiyan ka rabaa, wuu i dhacay. Kaas waa rabaa inuu soo fadhiisto. Haddaan wax qaatay, wallaahi wabilaahi watallaahi, dad waxaa igu dhawaa aniga oo aan aada u jeclaa oo aada igu dhawaa, saaxiibkay Qadarkeyo. Qadarkeyo aniga asaga wax cun waa naga dhexeeyaa, inaan wax wada cunno ya, iyadoo saas ay tahay oo inaan wax wada cunno naga dhexeyso, iridda asaa qof geystay, asaa tigidhadii oo qof u dhiibtay. Waa ka taabina. Aniga maxaan qaabilsanahay? Qeybta DJ-ga aan u qaabilsanay iyo protocolka aan u qaabilsanahay. Walaalkey moydhaho baasha ee Iidla ay dhacay. Lambar labo, faniin waxaa jira aniga qalabka aan ku saacidayo, lacag aan ka qaadan, thank you aan soo dhig weli. Qalabka lagu oo lagu yani lagu heesaayo, fanaaniinta ku heesaayaan, aniga inta keeno thank you la dhihin. Taas waa mid. Horta dadku way badan yihiin. Fanaan waxaa jiro aan asna magaciisa aan sheegin oo aan aniga hoteelka uu degan uga tagaa soo iyo Yurub igala soo hadlay, waa imaana uu yiri, temku ima oo imaana imuus sheegin, isagoo joogan baan ka warqabay, ka warhelay oo baash afar qof, shan qof intuu umaatay ee ubaxay gacanta saaray, kadibna lasoo galbiyey, hotel meeshaan la dejiyey. Hotelkii aan ugu tagay, waa soo salaamay. Waxaan dhahay wax alla waxaa u baahan tahay Anaa gaari wato, iisoo sheeg war waxaas iisoo qadi dheh. Laakiin dabaalnima iga hadan soo ma aqli ma leheen. Okay, showgiis ibuu sii yeeran oo martii anaga aroosaan la shaqadii aan iska qabsaday, laakiin qalabkaan geeyey. Waxaan dhahay DJ-ga wax aa weydiin karta malaan dhahay, 10,000 kusiina u shaqeey, qalabkaan na geey, qalabkeyga waa u geey, u shid, u kala kici iyo qeyli kasoo yeerin. Taas waxay ahayd waa nacasnimo, sooma wanaag ma aha. Okay, anada xumaan aan wallahi waxa ahaay haddii waa hadlaa aan dhaho oo maanta dhawaaqa dili dhaho aan dhawaaqi lahaa, Ilaahay untaan ku dhaartaan ku dhahay, dad qaarkood dad may hor istaageen, microphone ma meesa qaadeen, ma hadli laheen wallahi, meesa heeseen hataa dad ma hor istaagi laheen. Laakiin adduunka waxaa ugu xun labada weji ugu xun, laba wajile ugu xun. Okay, Facebooka waxyaaba waxaan soo geliyaa fanfaniya iskaftan aan soo geliyaa. Dada waxay ku leeyihin waxaa udan leedahay miya hebel udan leedahay? War aniga anaa iska jecel inaan Facebooka isaga baashaalo, sababtoo ah meel kale ku baashaalo malihi, Instagram malihi, oo page malihi, oo 100 jeer idin sheego page malihi idin dhahay, oo dadka page malihi waa taa idin dhahay. Marka Facebook un baa leeyahay, kaas un baan wax isaga soo qoraa. Dadkan waqtigayga la qataa, bulshada waqtiga la qataa oo aan ka qusulsiiyaa oo la sheekaystaa. Qaarkood intaada la sabab aan isku dhiibo, qaarkood nin walba horta fikraduu leeyahay, hebel baa udan leedahay ku leeyahay. Waa ceeb maahan, waa waxa waaye wuu qaadan karaa, bini aadam waaye, bini aadam waaye, wuu qaadan karaa. Laakiin waxaa adduunka ugu xun qof aan weligiis Nairobi lagu soo saarin inuu wax iga sheego. Horta ani xumeyga iyo samaanteedaba uma sheegi karo. Okay, fanaanka markuu imaado waxaa laga yaabaa in oo ofishaalo waxaas uu samaysto, gaariga shaa ku shubtaa Nefaasho Nakuru dhulkaasaa aadaa aan wadna qofka wax laga duubayo, shidaal igu shub ma dhaho, waxa igu shub ma dhaho. Waxa aan meeshaan halkaan aad iyo aad ugu salaamaa oo intii soo martay aad iyo aad aan iloobi doonin oo saaxiibaday ah, Xariir Axmed, Faysal Muniir, saaxiibkay Qadar Ibrahim Qadar Keyo, Sacdi Siman, Suldaan Seraar, adiga waa la badan yahay intuu waxaan leeyahay, iyo Muniir iyo Shaadiibo, ayagana waxaan leeyahay aad waa mahadsantiin si sharaftii cisada leh yani wax walba aad igu ogtiin. Laakiinse waxaan la yaabanahay kuwa qurbaha ka imaada dhibaatada haysta maxay tahay horta? Dhibaato xoog aad aad u badan haysto, ma aqaan jiro ma haysto, ma aqaan wanaaggii xumaan uu yahay, xumaantiina wanaag uu yahay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga fanaanka waxaan usoo dhaweeyaa walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo, inaan walaalnahay, inaan waddan qurbo oo ka imaado qurbo kale oo imaanayo, inuusan cidlo dareemin oo walaalihiis ay garbiis taagan yihiin. Ma aha fanaanadaha magacaaga lagu soo buufinayo adiga maada bixinin, ubaxyada lasoo gadaa adiga lacagta maada bixinin, baabuurta lasoo qaatay intaas isdabadudayso adiga maada bixinin. Okay, qabo wadankaas ku dhacaya, raashinkaas iyo adduunkaas waxaas la cunaya adiga ma bixinin. Waa soo baxa, lagu soo hotel lagu seexiyey ama guri apartment lagu kireeyey. Annaga fanaanka siduu Ilaahay la ogyahay, habeenka aan airport soo dhaweyn isku dambeyso inta badan ah kii imaadana waa waqti isla qaada, soo wareegnaa, leefaas soo galnaa, saasaan yeelnaa. Laakiin waxaa arrinta qusulka waxay tahay, anaa hata YouTube hadda leeyahay, YouTube-ka hadda idin kala leeyahay anaa iska leh. Maxaa inta kaamira soo qaatay, maxaa aniga aan ugu duuban waayey fanaankii imaanayo, maxaa ugu duuban waayey? Taas ma isweydiisan maya. Inta aan kaamira soo qaato fanaanka aan nacfi ka raadin lahaa, waxaa iron walaalkey wuu daalan yahay, maanta diyaar soo saarnay, intaasoo saacadood diyaar soo saarnay, in waraysiga kadib, waraysiga markii laga qaado kadib jac waa la wadaa, meelaa la geeyaa oo ku nasto oo la dejiyaa, meeshiisaa loogu adeegaa. Habeenka show waa saarnaa. Waa jira showi aan kasoo daaho, aroos aan ka shaqaysta aniga, ilaa aniga fanaanka lacag ima siiyo. Weligay fanaan lacag isiiyey oo niyo thank you dhahay ma aniga ma qaranayo. Waa Faysal, waxa waaye waa Faysal Muniir, Saaxiibkii Suldaan Seraar iyo Xariir Axmed oo idhaheen thank you, oo weliba igu qasbeen waa leeyahay, ma garatay? Ayagoo marti ah oo aniga gurigeyga aan joogo, ayagaa isooriyeeyey. Marka waxaan jecelahay mar walba wanaag in la fiiriyo. Maxamed BK show aniga kama baajinin, baawarkaasna ma lihi, Ilaahayna ima siinin. Waa ka tabnaa xumaan aan qof kula daba kacna, Ilaahay iyo baashi intaan kula kici lahaa, Ilaahaybo soko dhexdooda nafta igaga jaro. Inta aan aniga aan xumaan qof kula socon lahaa, xumaan ma jeclin. Fanaan dadka badan waxay leeyihin iyadoo wuxuu la aamusan yahay, wuxuu la aamusan yahay. Waxaan la aamusanahay haddii aan hadlo hebel saas waaye, hebel saas waa saa in kala tagay noqonaysaa. Wallahi aan bi idiin sheegin. Hadda kor Allah naxariistay madaxweyne hore Maxamed Siyaad Barre oo wuxuu yidhi: "Xaar aan duugay ayaad fafaagayso, faraha laga leysin," uu yidhi. Imaa ka daysaan waa tan maanta na haysto, Soomaaliya haysto waaye. Tan maanta Soomaaliya haysto ee u degi laada waaye, ma garata? Marka waxbaan aan dhoweyo, aan qarinooyaaye, aan kala xishoonno, asxaabe. Waxaan kaloo aan u sheegaa fanaaniinta qaar waxaan u bixi afar waa u bixiyey kule hadday isku yaqaanan iyo haddii hadda yaqaanan aad u taalaa. Tusaale kasoo qaad oo kale Dalmar, saaxiibkii Dalmar, hal meel aan ku wada dhalanay, walaalkii waaye, lacagtiisa lacagteeda waaye, jeebkiisa isku jaabaa nahay. Dalmar wuxuu haystaan ka qaadan karaa, ka xoogi karaa, walaalkii waaye. Waxaas oo u baahanahay ya, waxaas u baahanahay. Okay, Dalmar isagaa 100 mar dhahay ilmaha abtigu aan soo fiirina aan aada, waa saaxiibkay, ilmahayga abtigood waa saaxiibana, waana isku meel aan soo kornay, waa soo wado, waa yani waqti waa soo wada qaadanay, walaalkii waaye. Haddana maxaa Dalmar oo lacag wax ugu qaadan waaya, wax si u dhihi waaya, soo ii awoodo inuu siiyo oo wixiis waxay yihiin xooleyga yihiin Dalmar ay naga dhexayso. Aniga asaga walaalaa nahay, saaxiib baan nahay, familia nahay, waa isdhex galnay, ma garatay? Oo maanta dad waa dadka isugu dhownaha waaye. Waagta anoo jeebkiis gacanta gashan karo, waxaan kala bixi karo intaan tirsado, waxaan rabo inta qaar rag u gelin, qayb inta kale aanay jeeb gashan karo. Maxaa saas u yeelay? Okay, ani horta baahi maanta ma qabo, aniga baahi ma qabo, alxamdulilah. Waxa walba igula ilaalin ummadaas masaakiinta mar walbo aan ani aan sadaqada u aruuriyo unbaa Ilaahay iga xijaaba horta. Ilahay waxa ima tusaaya, Ilaahay waxa ima tusaaya. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka qaarkooda iska soo hadlaayo, aniga waxaan haystaa dad badan isoo waceenoo anigoo gurigeyga ka baxay banaanka laba nin igu qabteen. Markaasuu yiri: "Hore maxaad BK saas ugu gashay?" Markaasaan u dhaartay, waa dhihi karo nin waxaas iga hortag, laakiin inaan qanciyo waa ku qasbanay. Waan u dhaartay, dhaaraan u mar inaan wax shaqa aanan ku lahayn, waxaan aana baaji karin, walaa aniga walaa Englandbo inaysan waxba baaji karin. Fanaa meeshan lacag loo qaato, baad loo qaatana ma jirto. Hal fanaan ha soo istaago u dhaho aniga baadaa laga qaadaa, qofkii dadka ahaataa ka qaado, ha soo istaago ha dhaho anaa baad laga qaadaa. No, cid baad laga qaada maaha. Qofka haddii oo baashi socon waaye, showgiis uu socon waaye, dee xagga loo ka socon waaye, ha samro. Qofka caloosha ka buka showgiisa ma kacabo, anaa ku dhahaye, wallahi alcadiim. Qofka hadduu marba jiran yahay showgiisa maba kacabo, la soconayo. Afrule dadka waxay dhahaan hebel codkaa kanaan ku haya maku dhahay ani shan indhaha shantan aan wax kugu maqshin karaa. Marka waaleyga waa idin jeclahay. Waxa waa weliga Allaha garbahaga malaa'igaa saaran, Ilaahayna wuu kuu jeedaa. Qof aadan aqoon u lahayn ama wuxuu samey aad qoorta u gelinaysid ma fiicno. Naftaa meesha loo soo jiro Ilaaha og. Waxa aan ku jirone aan mar walba ka hadlayna waa fisqi. Ilaahay ha naga madoobeeyo, wax fiican ma aha, ma garatay? Inkastoo hadda maanta wixii xunaa lagu faanaa. Hadda fiir maanta Sheekh Umar hadduu maanta oo muxaadaro soo jeedinayo oo live oo qof meesha soo geliyo, waxaa daawanaysa shan qof. Fiiriya, inaa adduunkii u halaabaan ku sheegaa, shan qof aa daawanayso. Cibaadadii Ilaahay iyo diintii wax la farayay ama casharadii meeshay ka faa'iidaysan lahaayeen ama aan ka faa'iidaysan lahayn, shan qof aa daawanayso. Hoos usii dhacaa, saddex qof, hoos u dhaca qof, hadhow zero soo qormayso. Maxaa waaye? Lama rabo wanaagga, lama rabo xumaantaa la jecel yahay in la buunbuuniyo aa la jecel yahay. Okay, gabadha waxay iska soo qoraysaa Facebooka intaysa live soo geli kor, waxay kusoo qoraysaa raaxada adduunka actionta caawa. Waxa nin inaa qulqulaayo tarr 2K 3K ama arkaysaa, laakiin cibaadada Ilaahay lama rabo. Insha Allah, ani mar walbana waa idiin sheega, waxaan dhahaa waxaan Ilaahay iga toobad keeno, iyadoo aniga awalba wax wanaagsan aan ku socon oo wax xun aan ku socday, haddana oo lagu sii xumeynayo oo yani war qof walaalkaaga hadduu garabkaa soo istaago, thank you Allah. Anaga thank you ma naqaanta Soomaalina, thank you ma naqaano. Marka waxaan dhihi lahaa aadaan idin jeclahay, waa leeyahay tihiin. Aniga weliba YouTube leyda waxaan leeyahay waa idin jeclahay, laakiinse mar walba waa xaqiiqda ka hadla, please. Xitaa aniga soo waca, iweydiiya, warida waxaasa la tabanaya, maxaa dhacay dhah, anaa idinkaga jawaabaya. Qof walba oo Facebook igala soo hadlo ugu jawaaba, waa la hadlaa. Commenti qofkii waxun igu soo qoro luuqa un gala, waa macaan, saas saas waan ku qanciyaa. Hadduu isoo cay aan saas waay. Qaarkood waa la kaftamaa. Markaas maxaa fanaanka oo cagtama may fanaanka ma kaftami karo, bulshiis ma la kaftami karo. Marka aada idin jeclahay, waa leeyahay qaaliga. Awalba koobigana isaga beriisanaye, koobigeygiin waa laiga daba imaadee ya ilaa America koobiga la qaadi waaya, ma garata? Marka Maxamed BK arrintiisa rag bay ishayeen, rag bay isku dhignaayeen, wax shaqan ku lahaa malaane, Iglana shaqa kumaysan lahayn, ma garatay? Anigaa ii jeedin, aniga Iglan isoo wacday, igu tiri Idlo miya Maxamed baa isoo wacay, waan imaanaya ugu dhahay. Marka surprise baa idinkaga dhigayaa, idima sheegaayo. Waxaan rabaa hadiid baan usida Iidle, balse kuuma sheegayo, isagan surprise ugu dhigaa. Thank you Maxamed, waa kaa qaba walaalkay hadiida isiisay hees muusigeeda, laxankeeda, waxeeda wad macnaa muusig u tumiyahay oo walaalkay isiiyey. Insha Allah mar dhow aan soo wado oo aniga hadiid ahaan ii siiyey Maxamed BK. Waa salaama, waa walaalkay fanaankii qaaliga ah, dhimaashaday ilmihiisa Faadin Qurxunaag, kulle wada salaama. Waxaan kaloo rabaa inaan ka qanciyo, waxaa lagu yiri Hargeyso waxaa kugu jiro inaa adiga waxaa ka dambeysay oo way kolley clipkan ayagana way daawan doonaan. Waa idinku dhex jiraa, waa laidinku dhex jiraa, laakiin caafimaad idin rajeynaa. Laakiin weligii Allah waxeedan hubinaa ku fudaana, garbidii malaa'igaa saaran, Ilaahayna uu idin jeedaa. Qofku wanaag uu sameynaya ku war fiiri, waxaa idin sheegaa gabar maskiin oo kansar ku dhacay, Allah u naxariistay, Qadro, waa dhimatay maanta. Gabar maskiin oo kansar ku dhacay, nin garka intaan jeeda anoo $1,600 u wado oo soo aruuriyey, nin gar intaan jeeda wuxuu lacagtaan nin idimaa siinaysaa. Markaasuu shantawaalaa ku leedahay, shantawaalaha fahmi waaya, barsinjaa ku leedahay, haaf haaf. Waa naxay wallahi, beeta been kuu sheegaya, waa ninkii garki lahaa, waa fahantamena. Marka adduunka wax iska noqdaba, wixii xumaay in lagu faano, wixii xumaay in lagu faano, wixii fiican in laga faano. Marka waxaan ilahay tawfiiq Allah na waafajiyo. Waxaan ku jirno isku haysanaa waxay iska tahaybo munkar, wax munkara waa, ma garata? Fanaankii aniga isoo waco, waalo ii ma dhaho, waan u tagaa, waan soo dhaweynaa. Fanaanka isoo wacanina uma tagaayo. Adigaas ad daawanayo, qofkaan kusoo wici ma u tegay? Maya, uma tegays. Sidoo kale anaa sidaas oo kale ahay. Laakiin Maxamed airportka qaybta diblomaasiga uu kasoo baxay, waxaa waday safaaradda xaggeeda ka socday ee Somaliland, safiirkaa waday iyo qusulka, wax waa la wada socdeen, ayagaa wadeen, ayagaa apartment oo degsadeen. Apartmentska muu soo bixin.
Intaas aniga isaga waxaan ku wada sheekaysanayna qadka walaalkey, inta cod aan ku wada sheekaysanayn, inta xaalada meesha marayaan, qaabka wax u dhigi lahaa oo qabsan lahaa, waxyaaba badan ba baa ku wada sheekaysanayna. Marka colaadda marka aan walaalkii aan qaadayo maxay tahay? Maxaas aniga burburin karaa? Maxaa ahay aniga? Baawarka aan leeyahay maxay tahay? Waxumi nothing, waxaan ahay ma lahan. Marka waa idin jeclaa, waa aniga qaligaayo. Mar walba waxaan jeclaa wanaag sameeya. Wallahi wa billahi watallah, inta wax iga sheegta cafis iga tahay. Aakhiri adduunku waan cafiyey, laakiinse waxaa fiican qofka hubso. YouTuber walba waxa isoo wacan haddii adigu wax dood qabo, war nin waxaas ba laga sheegaya. Haddii aad u qaateen fanaanka Iidla maalin walba elbarku taageen magaalada oo ku haysta baash magaalada kuma haystiye, fanaanka isoo wacda uu Iidlow, hadda waa kaa soo dhaweyntii aan ka wayn waan qali sidaan ku tagaa aniga waa la isoo wacay, waan tagaa. Habeenkaasna fanaanka isku dabiso, qaar fanaanta qaarkood isku dabiso, qaarkoodna waa isla socnaa, waa israacnaa. Okay, kan soo gudub. Hadda aniga Marwaan habeen hore markuu showga qabanaya, ani aroosaan lahaa. Arooska markaa dhex oo marayaan soo orday, waan imaaday, kaalinteeda waan geystay. Haddaa habeenkaas maqaan lahaa, maxay dhihi lahaydeen? Wax kale ayay gelin lahaydeen suuqa, soo ma? Walaakiin weli anoo qanciyo dhawaal miya, ilma wax u raadsaday, waa shaqaynayay, waa ogta saabic ciyaal ahay, caruuraan korsadaa. Marka waa arki, waa video, waa intus karaa. Weli anigoo isku dhigan oo inta wax ugu sheegaan leeyahay saxaab igraal oo 100 jeer raalli garan leeyahay, waa soo dahay, raalliga haw, teem xuna imaaday oo shaqaan ku maqnaa oo risiqa raadsanaya. Marka khayr idin rajeynaa. YouTube waxaan leeyahay waa leeyayo, idinkoona isoo caynin ama waxbeen iga sheegin, horta aniga wareysta, horta aniga wareysta. Weliba lambarkeyga inta idinkaga shaacina, weliba hadda aad weli ay idinka haysan lambarkeyga aadin sheegaa, meeshaan kusoo qoraa waa 0720203105. Haddii aad meelasha iga soo wicisane, +254 720203105. Qof walba wuxuu qabaa anaa ka jaar bixinaya, laakiin meelaha yaa laga cayna, ceeb waa ma fiicno, walaalka lama cayo. Qaar baa waalidkayga caynaya oo hooyadii aabiyo mar hor dhinteen oo lafalafoobay, oo maanta ceeb waa inaa hooya cays. Aniga cay wax xarta aniga igu sheega, laakiin waalidkayga cayna. Nin weyn oon aabihi leega wuxuu leeyahay dhilada ku dhasho liisoo qoraa, waa nin weyn. Marka waxay noqonaya inaan u dejiyo asaga, aan ka daba qaadan. Marka aada idin salaamaa. Qof ani aan maanta aan xumeeyo oo fanaana oo aan baad ka qaato ama aan magaalada baad aan ugu joogo ma jiro, baadna ma jirto. Qof aan baad malaha. Aniga aan waalihii u tago, anaan soo dhaweysto. Qurbay igu imaadeen, qurbayna ka imaadeen, waa inaan soo dhaweysta. Aniga habeeni maalin u taagana, waa u istaaganay, waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa. Waxaa aada halkaan ugu mahad celinayaa shacabweynaha mar walba garbeena taagan ee eelboorkaas dhaxanta qabowga taagan ee ubaxa wato ee lacagtooda ku bixiya fanaanada soo iibsadaan, sawirkii fanaanka inta kusoo buufiyaan, lacag buufiskii lacag kusii bixiyo. Aada waa mahadsantihiin. Waa kalgaceelka aan idiin qabno fanaaniinta. Ma garatay? Reer Nairobi ma xumo, show walbana waa la shaqaystaa. Kuwa waxaa arka dhahaya kuwa camal la-aan badana. War adiga qofka aad wax ka sheegaysa oo show haddii qofka oo enjoy garaynaya, lacagsi ku enjoy garanaya, maaha lacagsi qofka inaad ku caysid. Dad badan waxaa arkaa dhahaya dadkaa Nairobi shaqa kama dhacdi miya? Adiga shaqa kaa dhicin, sababto maxaa kusoo video inaad daawato maxaa ku geliyay? Waa shaqalaada shaqayn leed, video toor umaada haysan. Marka aad idin jecla, waa idin salaama. Samaha mar walba aan ku dadaalno, xumaha dhinacaas ka marino. Walaalkiina ahay weliba YouTube ley waxaan leeyahay walaalkiina ahay. Haddii aad xog iyo wax aragteen, waa aniga hadda idish oo wax ma qarnaayo. Ninka igu fiicnaa oo isoo waca wuxuu ahaa YouTube-kan Farxsida. Farxsida wuxuu waa ila soo hadli jiray showga BK meeshoo maraayo, waxa jiro, wax walba u sheegaya walaalkay, uu xogta uu ka warhaya, wax walba u sheegaya. Jamuunalkaana ka salaama, YouTube-leeda dhanne all inta YouTube-na ayagana waa wada salaama kulli. Waxaan leeyahay Nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku waara, laakiinse wax aan kala hubsano. Kheyr idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.